Soo diri doonaa insha Allah, dhib malahan. 570 waxaa lagu aruurinay. Anigii fajirka bacdi markay ii tahay waaye adiga subaxii 8 ama 7, 7 to 8 baan soo geli doonaa insha Allah. 5 to 6 hours from now on baan kusoo noqonayaa si aan ilmaha u caawino. Waxaan kaloo codsanay Ohio, Columbus, Ohio wixii degan oo naga caawin karo ilmahaas lawyer say u heli lahaayeen. Waa laba wiil iyo saddex gabdhood, astaqfirullah, waa laba wiil iyo hal gabar. Hilmaani hal kuma soo dhihi jireen, laba wiil iyo hal gabar waayo. Gabadha ugu weyn waa 20 jir. Wiil 18 jir aa ku xigo. Waxaa ku xigo wiil 14 jira. Maya, lama jiifo. Canada laga jiifaa probably, laakiin Maraykan lagama jiifo. Waqtiga aan soo gelayna anaga waxay u tahay 5 saac meelahaas u tahay. Aana soo jeedaan dadkan ilaa ay kooda waa gaaraan, baalkan kama dhex baxaan. Marka waqtigaasaan soo gelaynaa insha Allah si aan ilmaha u caawino insha Allah. Ilmahaas aabahood ayaa wuxuu ahaa Maraykan, American citizen. Wuxuu ku dhintay last year Nairobi, Kenya. Waqti dheer ayuu joogay Maraykanka, close to 40 years, almost 40 years haddii ka badnayn. Marka ilmahaas marka waxaan rabnaa inay citizenship helaan si ay aabahood u tibin, maadaama uu ka dhintay, uu ahaa bread winnerka ama qofkii saacidayey. Nairobi ilmaha ku dhasheen, Kenya. Saddexdaba. Waxaana ku barteen. Marka si waxbarashadooda usii wataan, at the same timena ay maaragtay mustaqbalkooda u toosiyaan. Baa looga faa'iideynayaa fursaddaas inay heli karaan inay Maraykan tagaan. Way caawinaysaa. Idinkaga baahannahay keliya inaan ugu caawisaan lawyer oo base Columbus, Ohio ah inaan helno, aad la heshiisaan, shaqadaas uu noo qabto. Dee qofkii howshaas naga tawili lahay baan rabnaa. Anagu dhaqaalihi naga aruurinayno, TikTok baan u dhex maraynaa, qolkan iyo qol kale waa u tegi doonaa. Lacagtaas 10,000 oo aruurinaynaa. Wuxuu lawyer ku sheegto kolley intaas kiiska annaga aan rabno waa application in noo xareeya bas le, wax weyn maaha. Laakiin iskuma yaraynayna dhaqaalaha si aan dadka ugu soo noqon. Haddii dee qayb ka mid a ay noqoto wixii lagu qaba lahaa howshaas, qaybta soo harta waxay ka dhiganayaan tiiday ka dhiganayaan. Ilmuhu hadda annaga dhaqaalo ay Kenya ku joogaan nagama rabaan, guri inaan u kureyno, inaan cuno siin nagama rabaan. Way deganayeen Kenya, Kenya ku dhasheen, hooyadooda la joogaan, so they are okay with that. Only waxay u baahan yihiin Documentigaas loo xareynayo inuu lawyer ka caawiyo. Marka reer Columbus Ohio qofkii ah, fadlan nambarkii soo qora, nambarkaas WhatsAppkiisa igala soo xiriira si aad maaragtay arrintaa uga hadalno. Wixii walaala oo joogo oo naga caawin kara arrintaas, aad baan ugu baahannahay. Wax kale lagaama rabo, nambarka waa kaasaa, nambarkayga waaye. Save garayso WhatsAppkaas, ila soo xiriir. All we need waxaa waaye in local immigration lawyer oo fiican aad kiiskeena hordhigtid. Documentiga waa haynaa, aabaha passportkiisa waa haynaa, citizenshipkiisa waa haynaa, driver licensekiisa waa haynaa, and so on. Aabihii wixii looga baahnaa waa haynaa. Ilmaha intay ku dhasheen waraaq dhalashay leeyihiin oo Kenyaati ah, school record ay leeyihiin, hospital record ay leeyihiin, all that. Marriage certificate waa la hayaa aabaha iyo hooyada. Death certificate waa haynaa, aabihii ku dhintay Nairobi, warqadii oo dhimashada waa la hayaa. All that is available. Marka wax yar oo isku xira bay u baahan tahay. Aan ugu faa'iideyno agoontaas, waa agoon. Haddii walaalo ay jiraan dhahayaan anagaaba ka bixinayna lawyerka, well and good. Haddii walaalo ay jiraan agoontaas ku sadaqaysanayo inay ka bixiyaan lawyer feega, which is not bad, wax weyn inaysan ahayn baa laga yaabaa. Dadka localkooda joogay ka ogaan karaan. Wax aan ka rabnana wax weyn oo sophisticated maahan ama complicated maahan, oo very simple. Ilmo aabahood oo Maraykan ahaa in citizenshipkii application loo xareeyo. Wax intaas keenana waxay tahay aabihii waa dhintay, laakiin waa la hayaa documentigiisii. Intaas waay waxaan caawinaad ugu baahannahay. Ma rabno ilmihii in anagu application u buuxino ama iyagu ay buuxsadaan oo ay safaaraddu diraan oo halkaa hankool laga geliyo. Dee waanu aragno Canadian boy ku dhashay iyo kuwo badan oo ku dhashay baa meeshan ku xayiran oo hankool halkaa laga gelinayaa, albaabka ka noq lagu leeyahay. Laakiin markaa kor ka timaadid ya oo applicationkaaga uu lawyer kula soo xareeyo oo wixii loo baahnaa iyo dheeraadba uu daba dhigo, waxa waaye waa diba lagaaga hakanayaa. Dadkan system ay aaminsan yihiin, so systemka in loo soo maro is the best, yeah. Intaas waa barnaamijka aan rabno bacda alfajr, waqtigeena markay tahay 7da ama 8da habeenimo, 8da subaxnimo waqtigeena locally in Kenya, inaan soo galno, agoontaas aanu u aruurino dhaqaale. Iyo hooyadii aa imaan doonta insha Allah, oo xalay xoogaa naga cudur daarto, xanuunsaneed, baa koley soo fadhiisan doonto insha Allah, idinla hadli doonto, su-aalo wixii aqabtana weydii kartiin insha Allah. Marka saas qorshahaas baan rabnaa inaan sameyno, ilmahaas u sameyno agoonta ah. Wixii Ohio Columbus degan oo naga caawin karo, well and good. Haddii xataa meelo kale aad adinku aad dhahdaan qof fiican uu joogo oo meel medig ka mid oo kale, annaga hadda Ohio Columbus wax gooniya u aadayna ma jirto. Awalka hore waxaan rabnay meesha aabaha joogi jiray oo la yidhaahdo Phoenix, Arizona ayay ahayd, laakiin hadda dib aan uga hakanay Phoenix, Arizona. Ohio Columbusna sababaan hadda u dooranay, marka horena sababaan kaas u dooranay. Marka.